Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaligaa, soo dhawaada. Siitiin ma fiicantihiin? Waa idin fiicanahay. Waa walaashii Faadumada kusoo laabatay muuqaal cusubna idin wada. Warheedha, halkaas waxaan kusoo, saaxiibayaal, waxaan kusoo cunay quraac baan kusoo cunay, subax bay ahayd. Kabacdi waxaan sameeyey halkan aan Rayaanba waxaan rabaa inaan waxaan rabaa aan u mariyo cilaan. Cilaankan aan usoo qasay. Soo cilaankii wuxuu iga noqday, yacni markaan duubayay saanu iga noqday, yani isjiidjiid, slow motion buu iga noqday, ma fahanteen? Ana waaba iska daayayba. Soo cilaan iyo ukuniya waxaan isku soo daray iyo saliid madaxa inaan u mariya aan rabay. Muuqaalkan waxaan duubaan filayaa maalintii Jimcihii baan filayaa, adi 1dii bishaan duubay, ma fahanteen? Hargab xoogaa hargab baa iguna dhacay, waa iska caabursana, saasa muuqaal idinku soo gelin waaye. Marka asxaabteeda qaaligaad, waxaa idinku waa kaasaa halkan aan slow motion saas ku jijiidaya, ma fahanteen? Rayaa cilaanka waa usoo mariyey. Kabacdi qolkaygaan soo galay, go' iyo sariirta saarnaa baan ka qaaday, go' kalaan soo saarayaa. De waxaa idinku risay tahay baan uga tirayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan shaqaysanayaa, ma fahanteen? Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabta igu soo biirtay waxaan leeyahay qalbi furan iyo saafi kusoo dhawaada. Asxaabteeda horeegana waa soo dhaweynayaa. Idinku dee reerkaad ka midtihiin, soo maahan? Idinku dee waa duugowdeen, ma fahanteen? Waa idin jeclaa wallaahi bilaa. Asxaab wanaagsan baan leeyahay oo i dhiirigeliya. Gabadh baa waxay soo qorisid: "Faadumo, inoo soo badi muuqaalada." Alla, commentigaasaan ugu farxay hadaa ogaan lahaydeen. Aniga Ilaahay amarkii, marka laigu dhaho muuqaalada soo badi, iyo marka laigu dhaho waan jecelahay muuqaaladaada, iyo marka laigu dhaho Faaduma heerka aragtid waad gaaraysaa, ha caajisin, Ilaahay baan ku dhaartay, energy aan hayn baa igala, ma fahanteen? Hadalkii naas yar a dhahdeen baa energy aan ku helaa, garanaysaan? Iminka xataa muuqaalka waxaan isdhahayay hargabay samboor waxbaa ku hayee, cod masaari kartiiska danaxasan ayaa ahe. Asxaabta oo kuwa ku dhahayo noosoo badi muuqaalada, maxaa kaa khaldan? Nahadha muuqaalka hagaaji. Marka been ma idiin sheegaya, ani berigii hore YouTube-kan ku cusbaa, naag nool baa hadda, laakiin leesiyad baa noqday, way iga dabati, ma fahanteen? Yacni haddii aan arag, haddaan isbuuc isku xigta muuqaalaan soo geliyo, yacni ma caajisayo. Laakiin haddaa aan yani muuqaalada maalin dhaaf maalin dhaaf ka dhiga, waan caajisaya. Ma garanaya waxay tahay. Marka waxaan idinku iri saaxiibayaal, dee halkan barkimaanta aan gelgelinayaa insha Allah. Waa muuqaalkan adi 1dii bishaan duubay. Waan israacaynaa xaflad, waxaanu aadanaa 1da Augosto ee muxuu ahaa dabaaldega Puntland, ma fahanteen? Baynu isku raacaynaa. Dayaa la iga caajisin. Horta marka hore gurigaan sii hagaajinayaa. Dee guriga dayacan kama tegi kara, soo maahan? Dee guriga markaan sii hagaajiyay kabacdi baynu israacaynaa, ma garanaysaan? Dee asxaabtada qaaliga, waxaa idinku yiri daahina waa ka bedelay, daahan kale aan kusoo xidhay, ma fahanteen? Mid kale nooc, yacni mid kalea ku xidhnaa, kii kale waa ka dejiyey, kana haddana kusoo xidhay. Dee walaal, inta Ilaahay uu kusii qurxso, kala badbedelo, marba dhinac u jeedjeedi. De waxaan ku iri intaadaa yar marba nooc ka dhigay, ma fahanteen? Allaahuma baarik. Ilaahay gurigeyga hay barakeeyo, Ilaahay ubadkayga hay barakeeyo, Ilaahay inaga dhan ubadkiiyo ilmaheena iyo gurigeena iyo odayaasheena haynoo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Bahasha sidana say tahay baan usoo kor uga soo dhaqay muxuu ahaa khaanada. Marka laga arkayo yani taleefonka wax yar bay tahay, ka sheekeeya. Caadi marka loo arka laakiin way weyn tahay, laakiin taleefonka muuqaal marka laga arkay wax yar bay waag tahay, ma fahanteen? Waan sharaxan lahaa, yacni tuuleedka waan sharaxan lahaa, dee qurux waan ka dhigan lahaa, laakiin ilmahaygu may daynayaan, ma fahanteen? Dadkana ilmaha caburiye mayihi. Anigu gurigeyga waaba iska laba qol, ma fahanteen? Soo haddii qolkan yacni gooni ii ahaan lahaa, waa ka xidhi lahaa, maysan arkeenba. Markaa hagaajinaya keliya hatay arki lahaayeen, laakiin maadaama wuxuu laba qol keliya ay yihiinba, yacni de si aan uga nidaamiyo maba garanayaba. So insha Allah waan degi doonaa guri saddex qol ah oo muxuu ahaa, markaasaan si fiican u xaragoon doonaa. Adduunku waa step by step, ma fahanteen? Adduun ordogma gaaraa la yiri. Soo de inta aan ka degaya guri keli waxaan ku saddex qol ah, cadaradeeda waxaan iskaga guranayaa kabarkayga, laakiin maalinta aan dego, de waxaan kuri gurigayga waxaan ka saarayaa isku talaab cas baan ka saarayaa insha Allah qolkayga.
Markaasay taa hagaajisan doonaa. Kabacdi waxaan sameeyey, qolkii waa soo dhameeyey, waa soo masaxay. Kabacdi haddana waxaan u imi fadhigii baan u imi, daaradii dhexe. Iyadana waxaan sameynayaa, waa iska tirtirayaa. Aniga been maydii sheegayo, daaradaas haddaan in yar oo waxaa ka dareemo, fadhiya jiftoona ima yaalaan, welwel iyo kurba ay qaban, sidii qof waxun loosoo sheegay camal. Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi aniga dhan sisi baa noqnoqonaya maalintaas, maalin sax ay noqon mayso. So waa inaan kaca, aan iska hagaajiya, aan iska tirtira, aan iska kala nidaamiyaa, de aan say tahay aan kasoo dhigaa, ma fahanteen? Badankan inaan dhaqaan jeclahay daaradda, laakiin marka aan yacni degdeg kale aan ku jiro iyo marka aysan shaqadu saa-id haysa iga haynin oo kale, waa iska masaxaa. Laakiin markaan daacaddahay, wallahi waan dhaqaa, ma fahanteen? Kabacdi waxaan sameynaya halkan iska yacni aan iska tirtirayaa daaradaydii. Ilaahay hay barakeeyo, Ilaahay guryaheena inoo barakeeyo, ma fahanteen saaxiibayaal? Kabacdida insha Allah intii dhexo dhan, duhurkii dhan baan idin duubin, casarkii dhan idimaan duubin. Kabacdi habeenkii markaan xafladii aadana baa idinkaga xafladda waxaa idinkaga duuduubay goosgoosa, ma fahanteen? De waa kaasaa saaxiibayaal. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idinka codsanayaa, hadday tahay markii ugu horsa YouTube-kan kaasoo horbaxo uusan subscribe ku ahayn, fadlan subscribe YouTube-ka ii saar. Dhiirigelin bay ii tahay. Walaasha hamiyo riyooyin bay leedahay, hamigii riyooyinkeeda u rumayn karaa. Fadlan, fadlan, fadlan subscribe ii saar, muuqaalkan la iga saar. De qolkayga saana usoo kala kacsaday, naag nooli soo dhaha, ma fahanteen? Kabacdi anagu daacad baanu nahnay, ma fahanteen? De waqti horaanu iskeenay xafladii, iyadoo iska cidla horkuu iskeed badan aysan joogin ayuun baaba nimidba. Anagu hadda waqtigaas tagana mad garanaysaan, 10-kii camal bay ahayd, 10-kii kabacdi baa la yimid. Marka halkan aanu waxaan kuraan iska daduubananay. Maasha Allah tabaarakallah. Reer Puntland waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo. De walow aan yacni waqtiga idinkala soo dahay, xoogaa samboor iyo hargab waxbay hayay,
Sidaas daraadeed ayuunbaa idinkala soo dahay, ma fahanteen saaxibayaal? Laakiin qalbiga waa idinkala socday, waa idin dabaaldegay. Maasha Allah tabaarakallah. De waxaa idinku ri xaflad qurux badan baa dhacday. Calankeygina waa kaasa, ani xataa calankeyga wuu yahay, ma fahanteen? De waxaa idinku yidhi maasha Allah tabaarakallah. Haddii halka muuqaalka soo gaadhay saaxiib, like saar fadlan. De waxaa idinku yiri cunto yar waxaan ku fudud bay noo keeneen, rootiya, keeg yar, adis marsi, xawaan noocaas iyo Coca Cola, ma fahanteen? Waxaanu kasoo baxnay 3-dii camal, ma fahanteen? Marka dee waa idinkaasa saaxiibayaal, kheyr iyo caafimaad. Bye bye, asalaamu calaykum.